Idinku miyaa caydaan reerkan? Ma caydaan reerka haddaba caayay qasabka uga codaya ma taqaanaa? Reerka caayaa waa reerkaa magarasa Muuse ka dhashay baa caayaniyo. Siday doonaan bay ka yeelaan, waxay doonaan bay ku sameeyaan. Haddana cod dabale iyagay u codaynayaan. Anigu horta shaki taas igama jiro, shaki igama jiro, maadaama boqor youtuberna maanta uu lahaa dee madaxweyne Muuse xataa mucaaradka ma sheegin, mucaaradka ma odhan hebel baa ama Faysal baa soo baxaya ama Ciraa soo baxaya ma odhan. Xataa Faysal oo meesha joogay marna ma soo hadal qaadin, oo wuxuu mar walba ku celinayay dee madaxweynahana idinka haysta, lacagtiina waa haystaan, ciidanka idinka haya, ku shubta weyn. Halkaa hadal baa ku dhex jira, macnaha wax walba idinkaa soo hayee, ciidankii idinkaa leh, dhaqaalihii idinkaa haya, madaxweynihiina waa idinka. Markaa waxaad samaysaan dee meesha iskaga shubta, iskaga shubta weyn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta hadduu sharaf leeyahay ninkii hooyadii caayayey ee isaga xabashiga ku tilmaamay ee nasabadda ka saaray ee kilibadiisa halkan shaashadda garaac ee kilibadiisa halkan lagu hayo ayuu horta ma garanaysaa ay muu ag istaageen. Waa saaxiibkay, waa in adeerkay, habarwadaag baan nahay buu ku leeyahay. Habarwadaag, habarwadaag baan nahay miyuu yidhi horta? Kelmaddaa miyuu yidhi? Ma maqlayseen? Waxa weeye markaa warniyow meeshan markaan anigu leeyahay xirribaa soo xiirita, meesha xishood ma yaallo, wanaagi ma yaallo, meesha wanaag ma yaallo. Soo mad garan? Hunguri buu doontay, sax haa. Berrina wuxuu ku leeyahay eeg Muuse maanta ma garanaysaa sacabka u soo tumay, Muusuu taageersan yahay. Berrina wuxuu rabaa inay macsuumad loo sameeyo qoladii Garxajiso u imaado, oo berrina uu yidhaahdo ilaa maanta waad maqlayseen gabaygii Faarax Nuur maxaa idinka baxay? Gabaygii Faarax Nuur uu ku celcelinayay maxaa idinka baxay? Berrina wuxuu rabaa inuu halkaa intuu ka qadeeyo uu yidhaahdo idinkaa ma garanaysaa idla jirnaa, waxa weeye isbeddel baa loo baahan yahay, waxaas odhanaya. Laakiin macsuumadda mar walba cidda priority-ga la siinaya waad garanaysaa. Muusuu mar walba ka hadlaya, mar walba Muusuu leeyahay Muuse ay soo daayey, Muuse waxaan ii sameeyey, saaxiib baanu nahay. Markaas niyow meeshan codinooma yaalle, dadkan hooyadooda aan wasna niyow, waa nin naga taga niyow, annaga niyow xishood ma naqanaqanaaye, xishood ma garamayna, naga taga. Ruuxa niyow xishoodka sida wanaagga ha laga shaqeeyo, sharafta war dadkan sharaf ma yaqaanaan. War horta heedhaha sharafta yaa ka sugaysaan? Qofku markuu sharafta yaqaano, qiimaynta yaqaano, eed ka aamusto odaygii Siiraanya aanad macaaridin, eed siraaniyo nimankan ha ceeshaan, wanaagga ma yaqaanaan. Codka xoog baa lagu qaadaya, xoog. Soo mad garan? Haddii kale ganacsigiinana waa la xidhayaa, idinkana magaalada waa laydinka maastaafurinayaa. Waaba magaraysa ina Kaahin iyo Boqor Buur Madoona Hargeysa ma joogeen. Hargeysa bal inay Habar Wal ku hayso waa la arki doonaa. Ma fahmi? Shalayto ayaa la soo dhoweeyey, odayaashii oo dhan baa u tegey, saf baa loo galay. Waxaas waxaa magaraysa aad arkaysa youtuberkaabaa saf loo galay, waa la soo dhoweeyey. Waxaas waa ninku dee malaa waa mucaarade baa la soo dhoweeyey. Gaadhaa lagu qaatay, gaadhigii ma garanaysaa, gaadhigu muxuu ahaa? Gaadhiga ma garanaysaa V8-ka ahaa, gaadhigii V8-ka ee caddaa isagaaba ka hadlayay maanta oo yidhi gaadhaa laygu qaatayoo waa waxa weeye waabaan dee waa khatar baan galayoo sidii xajkaabaa lay jiiri gaadhayo waa lay qaatay. Horta waxaa qaatay ninkaas Kulmiye, meeshay geeyeen garamayno, wasaaka waa kuu soo daayey ninkaas niyow rikaarto ayuu nimankaa ugu jiraa. Meel bay geeyeen shalayto markii gaadhiga ku qaadeen, meelahaasay kolle geenayeen. Markaa ninkani af uu cid kale ku taageeraya ma jirtay. Reerkiisuna waxaad moodaa marka runta run baa laga hadlaya, waxaad moodaa dadka dhaqanka ah inay reerkaasuna ku xidhan yihiin baad moodaa, oo waxaad moodaa dadkooda traditional leaderska waxay u haystaan rasuul bay u haystaan, rasuul hebel baa hadlay sidaasuu yidhi, haye annagu kaadhkayagii waan soo qaadanaynaa, Kulmiyaanu nahay bay kuleeyihin. Marka iyagu way dhegeystaan. Innaga macnaha dadka dhaqanka hadday qaldeen waan iska qabannaa, laakiin iyagu qof dhaqana kama hor imaadaan. Isagaa u talinaya de, haa, isagaa u talinaya. War nin waxaan ma war waxaan ka hadlaya been baa haystaan, wallaahi isagaa u talinaya oo billahi isagaa u talinaya. Kaas aa arkaysaan ee dibadmeerka ah ee Liibiya tegey ee meel walba tegey ee aan waxba garanayn, kaasay dhammaantood daba yaacayaan marku dhammaantood rag iyo dumar. Waxaa imika caalankii Kulmiyey ka baxa meesha. War waxaan iga balooga, waxaan iga balooga, war waxaan muud geliye, waxaan Kulmiye meesha ka buuxa maxay ahayn? War waxaan daawanaya ma Kulmiya? Bashaashada garaaca ka baxa hooyada iyo guushaad sheegaysa. War waxaan iyo hooyadood baan caayi doonaa. Eega, wallaahi qofku mar dambe wax soo qora Mute baan gelinayaa, moderateki may waay ma joogtaan? War dadkan mute iga geliyan. Waxay calankii Kulmiye meesha ma Kulmiya? Waxaan daawanay maxay? Shaashadda garaaca. War bal kuwiina mucaaradka, calaamadiinni meesha maxaa ku dhacay? Kuwiina mucaaradka, calaamadiinni bal meesha keena. Maxaa leeniyay jabsantii? Meeshan xoog baynu ku koraynaa, xoog. Haddii doorasho lama qabanaye, haddii doorasho la diido, meesha xoog baynu ku koraynaaye. Calamaantiinni meesha soo postgareeya, soo postgareeya. Haahey, haahey, soo postgareeya calamaantiinni meesha. Calankii Kulmiya haystabe. War wixii xumaa bay nagu soo nooleeyeen. Xisbigan xisbi dhintay buu ahaa. Xisbigan Kulmiye xisbi dhintay buu ahaa. Yaa soo nooleeyey? Yaa soo noole? Yaa nafta ku afufay? Yaa ku afufay? War nafta yaa ku afufay? Waxaad moodaa iyagii baa meel walba yaacaya, degdeg, Kulmiye, Kulmiye. Calan baabay soo samaysteen. Innagiina waxaad moodaa calamaantii Soomaaliya ayay xafladiheennii ka daba taagayeen. Wallaahi oo bilaahi, haddaan laga saarin basaasiinta xisbiga ku jirta. Horta xisbiyada mucaaradku waxay ku dhacaan reerkani ragga waaweyn naga daa. Anigu ragga waaweyn ka hadli maayo ee xisbiga ku jira, laakiin dumarka cusub, dhalinyarta, tiktokeriska, kuwa lama aamini karo. Kuwaasi basaasnimo iyo inay calanka Soomaaliya ku daba dhigaan oo ma garanaysaa xafiiskaaga calanka Soomaaliya intay suraan ay video ka duubaan, ay dhahdaan calankii Soomaaliya meesha ka suran. 2017-kii kaarhkii la xoqdayna wuxuu ahaa Soomaaliya. Kaarhkii la xoqday 2017-kii wuxuu ahaa calanka Soomaaliya ahaa, soo ma? Kiibaa maantana la xoqonaya. Bal iminka horadoo shirweyne xisbiga Wadani soo eg, calamaanta yaa soo daabacay? Sagal Jad baa soo daabacay. Wallaahi bilaahi been ma, wallaahi inaan been idin sheegin. Sagal Jad ayaa calamaanta buluugga ah calanka Somaliland liidka dheer, liidka sare, liidka sare calanka ku yaalla. Liidku saa weeye, suga, waa tusaya. Calankii markuu saa yahay xaggaa ma arkaysaan iminka halkaasoo liidkaa soo madow maaha? Kaa dhammaantii waxay ka dhigeen calankii Soomaaliya. Hargeysaa lagu soo daayey. Shirweyne xisbiga Wadani baa lala dhex galay. Iminka fiidooyada la duubay oo dhan, iminka sawirkan halkan aad soo.